Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaanu warbixin kooban idinkaga soo gudbinayaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisada magaalada Laascaanood, dowladda Jabuuti oo lagu dhegan yahay, Qaramada Midoobay oo warqad hanjabaada u dirtay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii Jabuuti lagu helay in hub iyadu ay leedahay lagu laayay shacabka magaalada Laascaanood, Somalilandna ay adeegsanayso. Iyo sidoo kale waxaan xog idinkaga hayaa Somaliland oo gacanteeda kusoo bandhigtay caddeymaha ku saabsan xasuuqa ay ka geysanayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba maxaa soo kordhay? Halkan ayaad kaga bogan doontaa Madasha Online. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso boggeena Facebooka, like iyo follow dheh. Haddii aadan weli like iyo follow dhihina, in iminkaba raadi oo boggaaga Facebooka booqo, kadibna search dheh, halkaasna like iyo follow ka dheh si aad ula socoto macluumaatyada muhiimka ah ee la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Jabuuti ayaa wajahaysa culays aada u xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay oo warqad hanjabaada soo gaarsiisay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warqadan ayaa sida dad xog ogaal ah ay sheegeen waxa ay tahay mid dowladda Jabuuti lagu canaananayo, looguna sheegayo inaan laga aqbalaynin in hubkeeda lagu laayo shacabka magaalada Laascanood. Waxaana dowladda Jabuuti si toosa loogu sheegay in haraadiga waxyaabihii madaafiicda ahaa ee Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascanood oo garaadadu ay qaadeen ay geeyeen magaalada Muqdisho xerada Xalane, kadibna xerada Xalane laga qaaday oo la geeyey magaalada Nairobi, oo laga sii qaaday la geeyey Koonfur Afrika. Natiijooyinka soo baxaya ee baaritaanadaasi la ogaaday in hubkaas ay haysato dowladda Jabuuti oo keliya, islamarkaana hubkan asalkiisa waxaa lagu sameeyey dalka Ruushka, hase ahaatee Jabuuti ayaa soo iibsatay. Haddaba sida aad arki karto sawirada muuqda waa haraadiga gantaaladii Somaliland ay ku garaacday dhinaca dhulka dowladda Khaatumo, gaar ahaan caasimada Khaatumo ee Laascanood. Waxaana hubkan uu yahay intiisa badan mid aan qarxin, sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in lagu helay dowladda Jabuuti caddeymahan aadka u tirada badan. Jabuuti ayaa lagu wargeliyey in ay si sax ah uga hadasho in faragelin ay ku leedahay xiisadda magaalada Laascanood, oo horeyba reer SSC ay ugu eedeeyeen in dowladda Jabuuti ay qeyb ka tahay dagaalka, oo xitaa ciidamo Jabuutiyana dagaalka ay qeyb ka yihiin, qaarkoodna la dilay, qaarkoodna la qabtay, sida garaadadu iyo dadka kale ee arrimaha SSC ka hadla horay ay u sheegeen. Haddaba sida dhinaca kale ka muuqan karta daawadayaal, waxaa soo ifbaxaysa in haddii dowladda Jabuuti ay qirato in ay qeyb ka tahay dagaalka magaalada Laascanood, xaalka uu isbedelayo. Maxaa yeelay shuruucda Qaramada Midoobay waxaa qeyb ka ah in dalna uusan dal faragelin karin. Maxaa yeelay Somaliland iyo guud ahaanba SSC waxay ugu xisaabsan yihiin Soomaaliya dhinaca gobolada waqooyi oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka tirsan yihiin ayaa la rumaysan yahay. Haddii Jabuuti ay kusoo xadgudubto, waxay micnaheedu noqonaysaa in dowladda Jabuuti cawaaqib xumo ay kala kulmi karto, islamarkaana cambaareyn ay ku sameyn karaan Qaramada Midoobay haddii shirarka ugu horeeya ay fadhiistaan. Haddaba arrintan waxaa aada usoo dhaweeyey waxgaradka iyo hogaanka dhaqanka SSC oo tilmaamay in cadaaladii ay soo dhowdahay marba haddii dowladda Jabuuti lagu caddeeyey in hubkeeda lagu garaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo uusan si toosa uga hadlin colaadan, haddana waxaa la rumaysan yahay in uu qabo gabar ay si weyn isugu dhow yihiin qoys ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, aan iraahda Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu wataa baasaboorka dalka Jabuuti. Inta badanna xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland waxay wataan baasaboorka dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi Cabdi waxaaba loo arkaa inuu yahay nin Jabuutiyaan ah oo Jabuuti wax kasta oo uu weydiisto heli kara. Marka dhinaca kale la eego daawadayaal, waxaa soo ifbaxaysa in Qaramada Midoobay ay garowsatay shirarkii ay kula yeelatay Muqdisho iyo Nairobiba cabashadii garaadada, ayna hadda u dhaqaaqday in wax laga qaban doono garaadadaasi iyo xaalkooda, maadaama garaadadu ay geeyeen cadeymo isugu jirta qoraallo, sawiro, muuqaalo Iyo weliba codad oo markaasi Somaliland mas-uuliyiinteeda laga helay oo dagaalkan la xiriira. Dagaalkan 6 bilood ayuu socdaa. 6daas biloodna dad badan oo reer SSC ah ayaa lagu laayay. Waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira caruur. Waxaa sidoo kale dagaalkan dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay qeyb ka ah dad waayeello ahaa iyo dad kale oo waxgal ahaa, sida macalimiin oo qur-aanka dhigayay, kuwa dugsiyada kale ee maadiga dhigayay, ganacsato iyo dad kale. Sidoo kale waxyaabaha cabashada ah ee garaadadu ay Qaramada Midoobay u gacangeliyeen ayaa waxaa qeyb ka ah hantida la burburiyey, shirkado guryo ay leeyihiin ayaa la burburiyey, masaajidyo ayaa la burburiyey, goobo ganacsi ayaa la burburiyey. Sidaa daraaddeedna waxa ay u arkaan in hadda warbixintan kasoo baxday Qaramada Midoobay ay tahay jawaabta shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo Nairobi, oo garaadadu ay si toosa u hor fadhiisteen caalamka, islamarkaana hay-adaha xuquuqul insaanka ay si toosa ugu gudbiyeen warbixinta ku saabsan xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale markaan eegno, Somaliland gacanteeda ayay u muuqataa in ay iyadu kusoo bandhigayso cadeymaha xasuuqa ay ka geysanayso magaalada Laascaanood. Sababtu maxay tahay? Dabcan inta badan dadka diblomaasiyadda aqriya ma fahmi karaan iyo dadka xaaladda dagaal wax ka yaqaana, laakiin waxaa si hoose loo ogaaday in ciidamada Somaliland gantaalada waaweyn marka ay ridayaan ay muuqaalo iska soo duubaan, kadibna ay soo dhigaan baraha internetka, taasi oo ah cadeymo aan loo baahnayn in meel kale loo doonto. Haddaba dhinaca SSC miyay adeegsadaan gantaalo? Haa, way adeegsadaan, oo meesha dagaal ayaa lagu jiraa, baasta iyo bariis lama cunay, waa sax. Laakiin ma jiro askari SSC ah oo gantaal weyn ridaya oo muuqaal iska soo duubay ama sawir iska soo qaaday. Bal u fiirso, waxaan ku leeyahay askari SSC ah oo muuqaal iska soo duubaya isagoo gantaal weyn ridaya ma jirto. Waa laga yaabaa ciidamo jiib ridaya iyo waxyaabo lamid ah, hubkan aadka u fudfudooda Soomaalida xaggeeda wax weyn aan ka ahayn, 30kii sanaan lala qabsaday, ma arkaysid. Laakiin askari SSC ah oo kaare ridaya, muuqaalna iska duubaya ama BM ridaya lama hayo ilaa iyo haatan. Marka Somaliland ciidamadeeda muuqaalada ay iska soo duubayaan gebi ahaanba waxaa loo gacangelinayaa caalamkii, hay-adihi xuquuqul insaanka, waxayna si toosa warbixin uga qorayaan arrintaasi. Waxaa sidoo kale la warinayaa in markaasi xaalka marka aad qiimayso ay kuusoo baxayso in Somaliland diblomaasiyad ahaan mar walba ay ku yar tahay in ay isdifaacid samayso. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa in Somaliland xagga diblomaasiyadda aysan u dhaqaaqin, meel fog aysan gaarin, laakiin SSC ay diblomaasiyadda iminka meel fog ka joogto. Sababtuna waxay tahay SSC baaqyada kasoo baxa caalamka way ka jawaabaan, oo xabadda joojiya marka la yidhaahdo diyaar ayaan u nahay ee ciidamada Somaliland ha nagala saaro ayay ku egyihiin. Halka dhinaca Somaliland madaxtooyadeeda marka warqada noocaas oo kalea loo diro, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku jawaabo: "Dagaal ma joojinayo, dhulkayga waa inaan soo ceshtaa, qariiradii uu isiiyey Ingiriiska ayaan anigu ku dagaalamayaa, shantii Soomaali xuduudahooda ayaa u sugan, xuduudeedana waa inaan sugtaa," iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba Madasha Online waxay ogaatay marka la fiiriyo culays ka saaran Jabuuti iyo cadeymaha ay gacmahooda kusoo bandhigayaan ciidanka Somaliland in cawaaqib xumo weyn ay xilligan ka dhexli karaan dhinacyadan, iyadoo la tilmaamayo in haddii xaalka sidan uu sii ahaado ay macquul noqon karto in Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan cunaqabateyn la saaro, sida horeyba dowladda Maraykanka ay ugu hanjabtay. Sidoo kale Madasha Online ayaa ogaatay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mararka qaar uu ku canaanto wasiirkiisa arrimaha dibadda sida uusan talo rasmi uga bixinin go-aanada qaar ee SSC laga qaadanayo, maadaama dagaalkan 6 bilood uu gaaray, Somaliland dhaqaalo badan ay ku bixinayso, askar badan iyo saraakiil ay ku waayeen, welina dagaalka uu socdo oo wax natiijo ah aan laga gaarin. Haddaba xogaha kusoo kordha xaaladda magaalada Laascanood iyo guud ahaanba arrinta Jabuuti iyo Hargeysaba muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.